Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay hanaankii isbeddelka ciidamada booliiska ee Somaliland ugu sameeyey tan iyo markii xilkani taliska ciidamada booliiska Somaliland loo soo magacaabay. Waxaanu Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland, uu sheegay in isbeddel horle ku samayn doono ciidamada booliiska ee Somaliland, sina ay tahay mid ay bulshada Somaliland guud ahaanba ku dhaqan ku garabsiin karaan boolisku noqon lahaayeen saaxiibka keliya ee bulshada, islamar ahaantaana helitaanka nabadda iyo kurgalka bulsho dhaqan gasha loo horgelin lahaa.
Waa saldhig aad iyo aad u weyn, 60 mitir ilaa 50 mitir buu deyrkiisu ka koobay. 60 mitir afarta dhinac, 60 mitir iyo 60 mitir iyo 50 mitir iyo 50 mitir, maaha 60 mitir oo square. Waa dhul aad iyo aad u weyn ayuu saldhigganu ka dhisan yahay deyrkiisu. Gudihiisu haddii laisku wareejinaya 200 iyo dheeraad noqonaya. Gudihiisana waxaa ka dhisan saldhiggayga xaggayga dambe ah oo ka kooban toddoba qol, labadii qolee kii taliyaha iyo kii taliya xigeenka iyo labadii xabsiga oo sabada oo habluhuna mid leeyihiinoo loogu talagalay in lagu xidho, macaa gudaha ay ku leeyahay suuli. Dadweynaha deegaankan reer Faraweyne oo intii saldhiggaa la dhisayey hoggaanka ciidanka booliisku, hoggaanka dhismay ciidanka booliisku dhisayey, isgarab taagay oo si weyn waxula qabtay oo soo dhoweeyey. Waxaa la ii sheegay in tiraba laba awr lagu qalay meeshan.